Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee ku xidhan SSTV, ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo maalin cusub. Maanta waxaan ku sugannahay Limuru. Waxaan ku sugannahay meel aad u qurux badan oo aad u habaysan iyo jawi degan oo aad u macaan oo roob baa da'aya saad u jeedaan. Dabcan indhahaygii oo kale waxaa laga yaabaa inaydan aad u arkaynin marka aad fiirisaan roobka siduu u da'ayo. Kuyaali xitaa way igu qoyeen. Waxaanu ku sugannahay meel aad u green ah oo aad u qurux badan oo aad loo habeeyey oo runtii maskaxdu ay aad ugu degi karto iyo jawi aad u qabow. Waxaa ila socda saaxiibkay Najiib iyo dabcan saaxiibkay Cabdi Aaqil Omar ayaa ila socda, oo runtii dhalinyaro aanu asxaab nahay oo aad u qiimo badan, magaalada Nairobi aan ku wada sugannahay. Asxaabtaydii kale aad igu taqaaneen maanta ilama socdaan. Asxaabtan ayaa ila socota. Insha Allahu muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa inaan falogyo cusub idiin soo duubi doono oo hadba meel qurux badan, maadaama oo madaxweynihii waddanku uu nagu celceliyey curfew ama bandow uu nagu celceliyey, inaanu maalinba meel yar oo qurux badan aanu idiin soo duubi doono. Ciiddana waxaan rajaynayaa muuqaallo qurux badan in iyadana aan idinla wadaagi doono insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Najiib Xirsi. Halkan aan ku sugannahay waa Limuru. Waa meel runtii aad u qurux badan oo u fiican in lagu nasto oo maskaxda lagu nasiyo oo fresh maaragtay. Marka aad Islii ama Nairobi in badan aad ku jirto, maskaxdaada waxaa galaya maaragtay wax badan. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad jimicsato, inaad ka baxdo magaalada, inaad meel qurux badan tagto. Waxaa ila jooga Najiib iyo Cabdiaaqil Omar. Runtii waa rag dhalinyaro oo asxaabtayda ah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan.
Nahay weli Limuru Town. Waxaa wada joognaa asxaabtayadii. Najiib ayaa xaggan taagan, dhinaca kaamarada waxaa jooga Cabdicaaqil baa jooga. Runtii waa asxaab qiimo badan iyo dhul qurux badan. Najiib, soo dhawow, waa meel kale oo qurux badan iyo mar kale.
Asalaamu calaykum asxaabta, aad baa u mahadsan saaxiib Nuur. Maasha Allah, maanta waxaan qorshaysnay inaan meeshan naqti kusoo qaadano. Waxaan filayaa Ramadaanka maanta wuxuu marayaa 17 23 buu marayaa.
23.
Horta Allah naga aqbalo horta Ramadaanka.
17 xaggee uga celinaysaa? Aamiin.
Bil barakeysan baan ku jirnaa, weliba 10-ka dambe baan ku jirnaa.
Aamiin.
Insha Allah, Allah naga aqbalo Ramadaanka. Sidoo kale Ilaahay hana waafajiyo Leylatulqadri. Waqtiyada qaar waxaa wanaagsan meelahana kule in lasoo aado, waqti lagu qaato. Waxaan filayaa dad badan baa xaafadaha ku cajiseen. Waxay leeyihiin, "Ilaahay xaafadda naga saar." Dad badan aan garana ay daawanayaan. Magacoodana sheega ma rabo. Kuwaan abti u yahay, kuwaan abti u ahay, tu aan habaryar u ahay.
Kuwa iyo kuwa u yahay ha odhan, u ahay dhe horta.
Miya?
U yahay ha odhan.
Adaa umahadsanta. Tu aan abti u ahay iyo Tu aan adeer u ahay, tu aan hadda ka hor wada joogi jirnay.
Tuwaan adeer u ahay.
Way daawanaysaa.
Xaaskaaga hore xataa waa ku jirtaa miya?
Xaaskii hore ay daawanaysaa. Waxaan ku leeyahay weli waan ku jeclay, isoo laabo.
Xaaskaaga dambana. Aanu dalxiiska u tagnay waa goob qurux badan, saan horey ba idinku sheegay. Saad la socotaanna waddanku waa iska xidhan yahay oo bandow ayaa saaran. Sidaas daraaddeed saxaabta iyo anigu maanta halkan aanu nimid, waxaanu u nimidna in maaragtay aanu kusoo nafisno, waxoogaa dalxiis yar kusoo qaadanno. Madaxweynaha waddanka waxaan leenahay cudurku kuma tagayo maaragtay bandow la saaro. Xitaa waxaa la sheegay dadka qaar ama research la sameeyey waxaa lagu sheegay in waxan uu yahay wax hawadu ay gudbinaysa, uusan ahayn wax keep distance iyo maaragtay dad la xidho qof ku kooban uusan ahayn. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in 21-ka hadda waaba nagu dhacday, laakiin in maaragtay wax laga bedeli doono oo insha Allahu la khafiifin doonaan rajaynaynaa. Waxaa kale oo aan leenahay xaafadda Islii ee iyadana maaragtay dhinac walba askarta laga dhigay, askarta ha laga qaado oo maaragtay iyadana xorriyaddeeda ha loo soo celiyo. Xabsi baa la geliyey, xorriyaddeeda ha loo soo celiyaan leenahay xaafadda. Aad baa umahadsantahay.
Caadi inna caadi maaha.
Adugu waa beero sooma, Najiibow?
Ya
Najiibow, dhulkan quruxda badan greenka waa beero sooma?
Caadi maaha wallahi, ha, maasha Allah.
Waa dhul laga shaqeeyey sooma?
Dhul diyaarsan waay.
Hay.
Dhul waxaa waaye barwaaqo ka muuqato.
Waa dhul la arad bixiyey.
Meeshan xasidnimo kama jirto meeshan.
Dhul la arad bixiye wey.
Ha, meeshan xasidnimo kama jirto.
Hay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Arad bixin ma taqaana horta?
Arad bixin?
Haa.
Yani qof wax loo gaday miya oo wax la siiyey?
Haa. Qof macnaha isagoo markii hore dharku ka liitay.
Qof arad bixin, Qof dhar ciid loo gaday miya?
Dhar fiican loo gaday. Haa, dhar ciid loo gaday. Wadda dhulka dhar ciidaa loo gadaan maray.
Maasha Allah, caadi ma wallahi.
Hay. Waayahay, runtii dhulku saad aragtaan waa dhul aad u qurux badan oo aad u gareena ama u cagaara. Waa dhul maaragtay habi ah oo derbigaas ayaaba ku anu aan ka helayba derbi maaragtay, waa derbi iska wareegsan oo runtii aad u qurux badan. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa in idinkuna aad ka heli doontaan. Mooto yar baa ag martay. Marka insha Allahu bisha waxaan ku jiraa dhowr iyo maaragtay 20-keedii Ramadaan. Insha Allahu waxaan rajeynayaa in uu soonku noogu dhammaan doono maaragtay wanaag iyo farxad. Inkastoo ayna jirin ciid la tukanayo, haddana waxaan rajeynayaa maaragtay in cid waliba ay gurigeeda ku oogi doonto insha Allah ciidda. Marka waxaan idinkaga tegayaa hadda, dib baan u laabanaynaa si iyo maaragtay xagga xaafadihii baan u laabanaynaa. Marka insha Allah waan soo yara daalay oo waxoogaa baan meelahan ku luglugaynay.
Marka insha Allahu khayr baan idin rajaynayaa iyo barako. Asxaabtaydii baan hadda u tagi doonaa oo xagga iga horreysa joogta. Marka insha Allahu guuleysta meel kastoo aad joogtaan. Muxuu odhan jiray nin meelahan koonfur miyuu jooga mise Puntland? "Keep going" buu odhan jiray, saas u eg. Marka keep going baan idin leeyahay. Muraayadihii baana wadanin oo indhahayga si kale noqdeen, waa iga qoyeen. Marka gaadhigaas ka dhex dhigay. Marka aniga dhan waa qoyanay, soo ma aragtid? Aan wada qoyay. Marka insha Allahu khayr iyo barwaaqo. Xitaa garantaydii baa muuqata saan roobku ii qoyay.